Waxaa loo bixiyey dal xoreeye, oo ninkaas waxaa waaye shaqo badan oo qabtay. Ugu dambeyntii waa wuxuu SSC Khaatumo ka saaray raggii dhibaatada ku hayay. Marka maanta waxaa la weydiiyey su-aalo fara badan maxaabiista Somaliland ee la hayo sida laga yeelayo, qorshaha u degsan. Faysal Cabdi Bootaana ku jiro, ma la dili doonaa mase waa la deyn doonaa? Muxuu ka hadlay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Maanta su-aalo badan baa la weydiiyey hogaamiyaha SSC Firdhiye Faysal Cabdi Bootaan baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan, waxaan samaysanaynaa mar dhow golo cadaaladeed ama maxkamadeed baan samaysanaynaa, mar garsoor. Marka waxaan soo taagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, maxkamadda maamulka annaga uu dhisan doono. Wariyihii baa su-aal ku celiyo, wuxuu yidhi see laga yeeli doonaa? Marka wuxuu yidhi adigii iyo anigaba waan ogeyn in uu ragga qaarkii, maadaama markaas uun hadalka asaga uun magac dhabin, ragga qaarkii inay falal dembiyeed ay galeen. Marka inaad i weydiiso su-aashaas inaad i weydiiso ma aho inaan in sida laga yeeli doono. Sida laga yeeli doono way caddahay, waxaana lagu fulin doonaa, waana la qisaasi doonaa ereyadiisi.
Okay, micnaha wuxuu ka wadaa dadka mas-uuliyiinta ah ee dhibaatada geystay ee magaalada duqeeyey, kuwaas maxkamadda la saari doona, waa la qisaasi doonaa. Laakiin dhalinyarada yaryarka ah oo aan dembiga wada badan geysanin oo lasoo hogaamiyey, ayagu waa maxaabiis, waana lasii dayn doonaa.
Haa, nimanka waa maxaabiis, si xuquuqdii maxaabiistu ay lahaayeen baana lagula dhaqmi doonaa. Laakiin ragga faldambiyeedyada ku kacay ee magaalada 9kii bilood ee lasoo dhaafay garaacayay, ee guryaha iyo dadka iyo deegaankii oo dhan dumin hayay, waxaan tilaabo sharcilan ka qaadi doonaayo waan maxkamadayn doonaa buu yidhi.
Warkaas waa fahmay. Dadka la toogan doona waxaa ku jiro Cali Dirir oo ah ninka madaafiicda goobta. Waxaa kaloo la toogan doonaa Faysal Cabdi Bootaan haddii ay sidaas noqoto qaabka madaxweynaha u dhigay. Waxaa kaloo la toogan doonaa ku-xigeenka Faysal Cabdi Bootaan, Master Yoolka ninka loo yaqaano, isaguna dadka la toogan doona ay ku jiraan, maadaama Faysal Cabdi Bootaan ku-xigeenkiisa uu yahay. Faysal Cabdi Bootaan waa taqaanaan, waa ninka taliyaha guutada 12aad ee ciidamada xoogga Somaliland. Arrintaasi Captain Serious aan rabaa inaan u gudbo, su-aalana ka weydiiyo. Haweenka nadaafadda maanta magaalada Laascaanood wax badan ayay magaalada bilicdeeda soo celiyeen, waana arkayna qaabka looga qeyb qaadanaya. Waxay codsadeen in afar nin loo keeno. Afartan nin waxaa ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi, wasiir Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, Faysal Cali Waraabe oo isagana ah mucaaradka, maxaa la yidhaha nimanka yidhaha UCID hogaamiye, iyo ninka lagu magacaabo Salebaan Gaal. Waxay dhaheen waxaan haysanaa Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Dirir iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah, waxaan u baahanaa in lasoo qabto afartaas nin. SSC Khaatumna oo kalsoonahay dhaheen inay soo qaban doonaan. Wiilasha noo keena Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Dirir way noo keeni karaan afartan. Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay codsiga loo jeediyey garaad nimanka la yidhaha dhalinyarada SSC Khaatumo ma soo qaban doonaan iyo Cabdimadoobe?
Runtii saaxiib waan dhegeysanaya, codsiga waa codsi la yaab leh. Marka hore waxaan rabaa inaan ku horay magaalada Laascaanood oloola nadaafadeed baa ka dhacay oo lagaga qaadaya qashinkii ay madaafiicda ay ku garaacayeen Somaliland uu dhaliyey. Haweenka magaalada Laascaanood waxay ka codsadeen ciidamada SSC inay u keenaan madaxda Somaliland, sida muxuu ahaa Saleebaan Gaal, Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe, intuba inay usoo qabtaan sida waxa weeye loogu soo qabtay muxuu ahaa saraakiishan kale uu Faysal Bootaan ugu horeeyo. Marka haweenku codsigoodu ciidamadu way dhegeysteen, waxaana ka muuqatay haweenweynaha magaalada Laascaanood farxad baa wejigooda ka muuqatay. Waxayna u gudanaynaa hawsha nadaafadda si yacni waxa weeye laab leh oo helanaan leh ayay u gudanaynaa ololaha nadaafadeed ee magaalada lagaga nadiifinayo jajabkii iyo burburkii ay geysatay madaafiicdii Somaliland. Marka haweenku aad bay wallaahi bilaahi waxaa hadalkooda aan uga helay, waana qiirooday markaan dhegeystay, wejigoodana farxad baa ka muuqatay. Runtii haddii maanta Somaliland mar labaad isku dayaan inay SSC soo weeraraan, way dhici doontaa in waxa weye raggaa lasoo qabqabto hadday mar labaad dagaal isku dayaan, waayo wax difaacaya male. Ciidanka 33 sano lasoo tababarahayay ee Somaliland waa la fuuqsaday. Hadda waxa ay soo ururiyeen ay soo raafeen waa carruurtii iskuulleyda ahayd ayay soo raafeen. Marka ilama aha haddii maanta ay ciyaalka iskuulleyda ay weerar soo qaadaan, kolley waxa weeye ciidankaad ogeyd baan garanaya si uu kala firdhaday. Carruurtana waxa weye sidii waxa weeye ari weer ku dhexdhacay unbay barxi doonaan saan filayo. Marka haweenku codsiga ay jeediyeen ciidamadu way dhegeysteen, ciidamaduna haddii waxa weye mar damba lagu soo gardaroodo codsiga haweenkooda way fulin doonaan hadduu Alla idmo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Hal su-aal bisa raba inaan ku weydiiyo. Maxaa la yidhaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku wajahayaa maalmaha soo socda dalka Ingiriiska. Waxaa leeyahay baarlamaanka Ingiriiska muddooyinka lasoo dhaafo waxay raadinayeen sidii Somaliland aqoonsi loo siin lahaa.
Somaliland oo SSC Khaatumo ka go'day, aqoonsi adduunka ma ka helayaan ayagoo SSC Khaatumo ku dhex jirto oo Hawiye iyo Daarood iyo wax walba ku dhex jiraan?
Sax.
Ee aqoonsi waayeen.
Sax.
Hadda oo beesha Isaaq keliya soo hartay, ma helayaana kula tahay madax banaani?
Maya saaxiib, hey haatay hey haatay ka tahay, waayo Somaliland iyadoo midaysan ee 33 sano ee weyda codsi. Somaliland waqooyi Soomaaliya oo dhan baa degta, Hawiye iyo Daarood iyo Raxaweyne iyo Soomaaliya oo dhan baa ku idil meesha, cid ka maqani ma jirto. Laakiin nimanka beesha dhexe waxay iska dhaadhiciyeen Somaliland inay keligood leeyihiin, way islahaysiiyeen. Waa midda maanta Somaliland kala dhantaashay ee SSC ku khasabtay inay ka go'do, waa lahaanshaha Somaliland islahaysiiyeen weye. Marka ilaa ma aha codsi in aqoonsi ay ka heli doonaan dalka Ingiriiska. Ingiriisku weliba shuruudo adag bay hadda hordhigi doonaan, waxaa lagu khasbi doonaa inuu mar labaad SSC soo celiyo. SSC na waxaan ognahay meesha ay taagan tahay, mid la soo celin kara ma aha.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabanaynaa General Gees. Ninkaan waxaan weydiin doonaa Maxamuud Xaashi oo ka mid ah xisbiyada Somaliland, xisbiyada ugu sarreyso, oona rabo inuu tartanka doorashada Somaliland ka qayb galo. Wuxuu Maxamuud Xaashi sheegay, weliba si live ayuu hadda ku jiraa, wuxuu sheegay in SSC Khaatumo gacantooda ay ku jirto colaad iyo nabad labadaba, garaadadan oo ka codsanayo inaysan maanta colaada dooran oo Somaliland ay soo weerarin. Maxay kula tahay sababta hadalkaas jilcan maanta uga soo yeeray Maxamuud Xaashi oo nin caan ah oo la yaqaano oo xisbiyada Somaliland ugu saameynta badan ah?
Waad mahadsantahay Gooniow. Maxamuud Xaashi ninka la dhaho horta waa jokerka siyaasadda ee Somaliland baa la dhaha, waana nin run sheeg ah. Ninkaas xaqiiqada ay ka dhuuman hayaan maamulka Somaliland iyuu maanta ifiyey, sababtoo ah asagiiyo waxaa kulmay Xirsi anu conference ay ku kulmeen iyo inay wada hadleen oo ay wada imaadeen war oma hayo, laakiin maantay kulmeen. Wuxuu yidhi dagaalku intuun bilaabanin ka hor baan u sheegnay Muuse Biixi in uu hadduu dagaal ku qaado Laascaanood Somaliland ay u dhammaanayso, laakiin wuu naga dhaga adegay oo wuu diiday ergadaanadii. Marka ninkaas wuxuu la hadlay garaadada, wuxuu yidhi waxaan inaga codsanaynaa in aad maanta tillaabadii uu qaaday Muuse Biixi Cabdi oo kaleeta ina qaaday. Laba furaad haysataan, labada fura mid ka mid ah waa kii nabadda iyo kii colaadda, inigaa gacanta ku haya, hadba kii aada adeegsataan iyuu deegaanku ku socon doonaa. Aad ba ugu hambaliyeeyey Majeerteen, sababtoo waad ogeyd xildhibaankii Laab Saalax inuu yidhi guuri mahayo Isaaq, guuri mahayo Dhulbahante, guuri mahayo Warsangeli iyo Majeerteen. Sidii oo kaleetuu maray laas, wuxuu caddeeyey ama bidhaamiyey dadkan inuu dad isku dada yahay, Soomaali la wada yahay, deegaan la wada wadaago. Marka saa darteed in ay garaadadu maanta nabadda gacantooda ku jirto oo ayn ka falcelinin dabeecaddii iyo dhaqankii iyo hawshii u maamulay Muuse Biixi Cabdi. Marka garaadada wuxuu yidhi maxaabiista, weliba wuxuu ka bidhaamiyey, wuxuu ka dhawaajiyey magacyada rag saraakiila, Faysal Cabdi Bootaan iyo sargaal kale. Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan iyo sargaalka Cali Dirir, raggaas ayaga waxay ahaayeen nimankii Laascaanood SC ama SC asagu markaa ma magac dhabayo laas gobolka Sool, nimankii nabadooda intaas oo dhan ka howlgalahayay, bulshadooda way jeclaayeen, laakiin waa laysku diray iyagiyo bulshadoodii waa laysku diray. Marka garaadada iyo cuqaasha iyo dadka waxgaratada waxaan ka codsanaynaa buu yidhi in ay maanta nimankaasna u dhimriyaan, nabaddana ay gacantooda geliyaan.
Waa mahadsan tahay Generaal Gees. Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan wax yar kadib soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa hal mar inaan ku laabto xuduudka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ciidamo aada u fara badan aa la dhoobay. Markii la yiraahdo deegaanka Oog, waxaa ciidamo aada u fara badan soo dhoobay Somaliland. Meesha la yiraahdo Guumeys iyo Oog inta udhexeysana SSC Khaatumo ciidamo badan geysay. Ma kula tahay ninka la yiraahdo Captain Serious in dagaal halkaas uu kasoo carfayo, Muuse Biixina uu diiday inuu wada hadal lala galo, asagoo doonaya in maxaabiista la isdhaafsado kadibna weerar uu qaado?
Arrintaasi suuragal ma tahay?
Suuragal weeye. Saansaan colaad baa muuqata, Gooniyo saaxiib. Weli waxa weeye xabadda qoriga afkiisa unbayn ka bixin. Labada dhinac waa laisku hub uruursanayaa. Labada dhinac waxa weye ciidamo tirabeela ayay labada daan soo dhoobeen, ee Og iyo Gumay soo kala dhoobeen. Marka xilli kaste waxa weye xabaddu dhici kartaa. Saan ogeyn, garaadada ee SSC waxay ku baaqeen in ciidamada SSC ay Gumays ku ekaadaan, laakiin waxa daandaansiga wada ee gardarrada wada waan ognahay, waa maleeshiyaadka Muuse Biixi. Marka ciidamada SSC na waxay ballan ku qaadeen iyo garaadadooduba, haddii ay Somaliland ama maleeshiyaadka Muuse Biixi hal bastoolada ama hal xabo oo aka ay usoo ganaan dhinaca Gumays, in jawaab ku filan ay siin doonaan oo waxa weye dhagaha waxa weye faraha la gashan doono.
Waa mahadsantahay, Captain Serious. Barnaamijka inaan soo gabagabeynaan rabnaa. Coday, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd xuduudkiina xagoo ku sugan yahay. Wuxuu yihi xuduudkan hadda aan joogno waa Guumeys, laakiin waxaa jiro dhul kale isla degna annaga iyo beesha Isaaq. Dhulkaasi maxaa laga yeelayaa? Qorshihiisa muxuu sheegay?
Hogaamiyaha SSC Firdhiye wuxuu sheegay in deegaanka ay gees ahaan u leeyihiin uu yahay uu ku egyahay Guumays, laakiin ay uu jiro deegaan ay Isaaq isla degaan. Deegaanka aan gees ahaan u leenahay ee ku eg Guumays waxaan samaynaynaa wiyi maamul baan u dhisan doonaa.
Aad iyo aad.
Deegaanka kale ee aan isla leenahay dadka aan walaalaha nahay, wuxuu ka hadlayaa ama wuxuu markaa ula jeedaa beesha Isaaq aan walaalaha nahay, waxaan ka wada hadli doonaa sidii aan u wada maamulan lahayn ama maamul midaysan aan ooga dhisan lahayn, dhexdhexaada looga samayn lahaa, ama maamul nin kastaba intaada gooso la dhihi lahaa, ama oo ka guura oo dib u guura, Caynaba u guura, ama maadaama ay sheeganayaan maamulka SSC meel Libigaataba oo korkeeda waa Burco korkeeda.
maamul dhexdhexaada lagu sameyn Libangaatamo.
Marka wuxuu yidhi maamul midaysan baan u dhisi doonaa, waxaan kala hadli doonaa dadayowga ay khusayso ee ree beesha ree Isaaq.
Kabtan, ninka la yiraahdo Geeska, waa mahadsan tahay. Arrinteena waxaan rabnaa inaan soo gabagabeyno. Xuduudka Somaliland haddii Guumeys ay ku eg tahay, SSC Khaatumo ay aaminsan tahay, Somaliland waxay aaminsan tahay in Garowe oo xuduudkooda yahay. Waan arki doonaa dagaalada iyo dhaqaaqyada ka jiro. Wararkeena dambe ayaan hadduu Ilaah yirahdo ku falanqeyn doonaa. Kabtan Gees iyo Kabtan Siros, labadu waa mahadsantihiin. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Guud ahaanba barnaamijkeennan waxaan si guud ugu falanqeyn doonaa wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo la socono ama dadka Soomaaliyeed si weyn oo la socdaan dagaalka u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Dagaalada ayaa waxaa ka soo baxayo warar sheegayo in ciidamada halkaasi ay rasaas goosgoos ay isku ridayaan, isla markaasna aysan isku dhoweyn ciidamada, balse ay tusinayso in xabaddu xilli walba ay bilaaban karto. Dhanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu ka soconayo diyaargarow ay doonayaan mar kale inay saaxada dagaalka ay dib ugu soo noqdaan, halka ciidamada SSC ay ka dalbanayaan garaadada kala duwan iyo madaxduba inay fasaxaan, islamarkaasina ciidamada tirada badan ee halkaasi iskugu ururay, awoodna u sheegtay ciidankii tirada badnaa ee ku sugnaa Gooja Cadde inay saacada gudahood ay kaga xoreeyaan in la fasaxo si ay ugu fidaan deegaanada kale ee Somaliland. Hadalkii kasoo yeeray maalnimadii shalay Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu abuuray colaad iyo weliba kala aragti duwanaan aada u xoogan dhanka SSC, taasi oo ahayd in Maxamuud Xaashi muddo dheer uu aamusnaa uu hadda uu keenay inuu huriyo colaadii ka jirtay gobolada SSC iyo weliba Somaliland. Maxamuud Xaashi ayaa hadaladiisa waxaa laga dareemayey inuu u xaglinayo dhanka maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, oo uu leeyahay inuu wax dembi ah uusan gelin uu ka dhigayo, halka garaadadana uu leeyahay furaha nabadda iyo weliba midka colaada gacantiina ayuu ku jiraa, oo ula jeeday idinka ayaa colaada hurinaya. Haddiiba haldoorkoodii la dilay reer SSC lagana qariyay cid dishay, maxay tahay waxa ay dhowranayaan oo aan ka ahayn in iyaga la dilo? Taasina waxa ay sababtay dhagaxtuurkii ay sameeyeen jamaahiirta hadda xukumayo maamulka SSC Khaatumo. Inta badan magaalada waxaa dib ugu soo noqonaya dadkii shacabka ee hore uga qaxay, iyadoon la soconno in waxyaabo badan oo asaasiyaadkii ay ka maqan tahay magaalada, taasi oo jirto haddana dadku way ku faraxsan yihiin markii loo eego xilligii ay xukumayeen maamulkii Somaliland.
Dadka ayaa waxaa laga dareemayaa farxad aada u xoogan, taasi oo ah inay maanta iyagu ay ismaamulayaan, isla markaasna talada ee gacantooda ay ku jirto. Salaadiinta, garaadada iyo weliba haldoorka iyo weliba xitaa madaxda sarsare iyo shacabka jamaahiirta waxaa arkaysa iyagoo maqaxyaha ku wada shaahayo, cideed ka cabsanaysa ama ka sarreysana aysan jirin, hal meelna ay wada fadhiisanayaan, halkii waagi hore intii afka loo soo duubto haldoorkooda lagu dili jiray magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu kala kulmay jab aada u xoogan dagaalkii 25-kii bishii Agost, kaasi oo taariikhda galay. Somaliland hadda waxa ay mar kale ay soo iibsatay gawaari dagaal oo aada u tiro badneen markii loo eego hubkii iyo saaradii militari ee horey ay u haysatay, balse mar kale Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu mar kale istijaabiyo si uu mar kale ugu soo noqdo saaxadda dagaalka, xitaa kolay u suurto gashay inuu hal tuula uu qabsado, taasi uu ula jeedo inuu soo ceshado sumcaddii ka burburtay ee ahayd in ciidamadoodii saacado gudahood in lagu soo afjaray. Barnaamijka qeybaha kale waxaa inoo falanqeyn doono saaxiibkay Gooni.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku adkeysanayaa inuu dagaal la geli doono SSC Khaatumo, waddo kale oo hadda u furan aysan jirin. Haddii uu dagaal geli waayana ay noqonayso in Somaliland ay gumowday ama ay burburtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo booliis ah oo tababar loo soo xiray, kuwaasoo aan lahayn wax balwad ah, halka ay ka howlgeli doonaan iyo qorshahooda iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka, mar walba aana la socotaan. Annaguna waxaan idiin soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyay ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya baa naga soo gaaray. Waxaan idinka codsanaa subscribe-ta iyo like-ta iyo follow-ga dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebook-ga mar walba inaad noo sameysaan. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina. Waxaan u gudbaynaa magaalada Laascaanood. Waxaa berihii lasoo dhaafay kusoo qulqulaya dadka shacabka ee ka barakacay, iyadoo markaasi guryihii ay ka burbursan yihiin, haddana dhibaato weyn ay jirto. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay gurigeyga biyana ma lahan, korontona ma lahan, saas tahayna wuu burbursan yahay. Marka gantaaladii iyo madaafiicdii faraha badneed ee lagu duqeynayay magaalada ayaa markaasi keentay in waxaan dhan ay burburaan, haamankii ay duleeshadaan, wax suuragal ah oo markaasi ka jira ama nolol ah ka jira magaalada Laascaanood aysanba jirinba. Hadda magaalada waxaa la sameynayaa nadaafadii ayaa la sameeyey shalay, maanta iyo beri waxaa la sameynayaa rakibidii, maxaa la yidhahdaa, biyaha iyo korontada si dib loogu soo celiyo. Howl dheer ayaa u taalaa dadkaas. Dhibaatadaas oo dhanna waxaa u geystay shacabka Soomaaliyeed, ragga saraakiisha hadda ku xiran lagu magacaabo Cali Dirir iyo ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo markaasi madaxweyne Firdhiye sheegay in maxkamad lasoo taagi doono saraakiisha oo gaaraya ilaa 12 saraakiil ah ama saraakiil ku-xigeeno ah. Somaliland waxay codsanaysaa in loo soo daayo ciidamada ama dadka laga hayo gebi ahaantoodba, ayaguna wixii ay hayaan soo daayaan. Taasina SSC Khaatumo way diiday, waxayna tiraahda waqtigan waqtigii maxaabiis la isdhaafsan lahaa ma aha. Laakiin madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi annagu waxaan maxkamad saari doonaa saraakiisha sarsare ee markaasi hogaaminaysay dagaalka Laascaanood ee markaasi lagu burburiyey magaalada inteeda badan. Muddo 8 bilood ah ayaa lagu burburinayay gantaalada waaweyn oo aan loogu talagelin in shacab Soomaaliyeed isku isticmaalaan. Xitaa koonfurta Soomaaliya ee Shabaabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeyo looma isticmaalo gantaalada magaalada Laascaanood loo isticmaalay. SSC Khaatumo halgan dheer, dhagax tuur dheer, dhibaato dheer, 15 sano oo la dilaya haldoorkooda kadib maanta waxay hayaan, maxaa la yirahdaa, guushoodii oo ah inay Khaatumo State samaysteen, dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaas hoostegi doonaan. Arrintaas marka waxay ku gaareen dhiig badan oo daatay, hantidii oo burburtay, shaqa la-aan, maxaa la dhalinyaradoodii iyo waayeeladoodii oo la dilay, dhibaato weyn oo lasoo marsiiyey kadib ay waxay gaareen guusha ugu dambeysay. Soomaalidan waxay tidhahdaa guusha waa wax yar oo cagaha dhulka lagu haya ayaa kaa xigta guusha. SSC Khaatumo 8 bilood ay cagaha dhulka ku hayeen, waxayna ugu dambeyn gaareen hadafkoodii ahaa inay soo afjaraan ciidamadii Somaliland ee maalin walba madaafiicda la dhex fadhiyay Gooja Cadde. Gooja Cadde hadda waa la qurxiyey, calanka Soomaaliya ayaa markaas lagu buufiyey iyo calanka SSC Khaatumo. Aroosyada iyo xafladaha ayaana lagu qabtaa, waana dhiigiina saas ayaa loogu ilaawayba. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku adkeysanayaa inuu dib ugu laabo doono Laascaanood oona qabsan doono, weliba Laascaanood intuu dhaafo oo tegi doono Garowe. Ciidamada ugu faraha badnaa 3 beri oo lasoo dhaafay min 500 oo ciidan ayuu keenay, 1500 oo ciidan ah ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay la keenay meesha la yidhaha Og.
SSC Khaatumo iyaduna ciidamo intaas ka badan ayay halkaas ku diyaarisay, ayagoo markaasi dhufaysi ka samaystay inta u dhexeysa Guumeys iyo Oog, sheegayna haddii tallaab ama xabad ka mid ah Somaliland dhankeeda ay kasoo dhacdo inaysan istaagi doonin ilaa ay ka gaaraan meesha la yidhahdo Burco iyo Caynabo ay qabsadaan, inaysan istaagi doonin. Marka taasi waxay keenaysaa in labada dhinacba dagaal ay u baratumanayaan, laakiin SSC Khaatumo iyadu duulaan ma aha, dhulkeeda hadda gacanta ayay ku haysaa. Hadda kadib waxay SSC Khaatumo usii socoto ama usii dagaal gasho ma jirto, laakiin difaac ayay ku jirtaa. Nimanka dagaalka soo qaadaya ee markaasi ka sabri la dhulkii markaasi laga soo saaray ee gobolka Sool waa Somaliland. Ninka hadlaya Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka ah madaxda ka ah ayaa wuxuu yidhi SSC Khaatumo waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa in maxaa la yidhahdaa ay naga daayaan dagaalka oo gacantooda ku jirtaa nabadda iyo dagaalkuba. Marka inay nabadda qaataan ayaan ka codsanaynaa. SSC Khaatumo dagaal maba wadaba, ayada ayaa lagu soo duulaya hadda wix ka dambeeya, maadaama ay xaqiijisay dhulkeeda. Maxamuud Xaashi waxay sheegeen in uu ahaa ninkii dhahayay dadka waan laynaynaa, waana awoodnaa inaan idin layno, gacmaheena ayaanu ku bixi doontaa. Ninkii dhexayay waa shalay, maantana wuxuu leeyahay waan idin baryaynaa, gacantiina ay wax ku jiraan, xaaladda qaboojiya. Taas oo ka dhigan in adduunku uu yahay wareegto, qof walba qof dulmiyana uusan guul gaari doonin. Marka Muuse wuxuu ku adkeysanaa ilaa waa ilaa dagaal in la qaado. Shalay wiilal Soomaaliyeed dhintay, 300 oo maxaabiista laga hayaa, 42 kamid waa dhaawac oo hadda isbitaalada Garowe iyo waxaa lagu daaweynaya Lasacanood. Waxaa kaloo jirto in hubkii faraha badnaa ee markaasi uu watay oo meesha looga cararay qaarkood hadda shalay iyo doraad maxaabiis cusub aa lasoo qabtay, baawur oo meel ku gadoomay oo Cabdibilaal lasoo bixiyey. Intaasoo dhibaata iyo jabkaas gaaray ciidamada Somaliland wuxuu ku gaaray dulmigii ay markaasi sameeyeen ama dhibaatadii markaasi ay markan u geysteen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin sababta nimankan fashilka degdeg ku keenta maxay tahay? Horta dagaalka waxaa galay 300 oo ciidamada maxaa la yidhaha tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah. 300-daas oo tababarka lahaana waa dad intooda badan kasoo jeeda SSC Khaatumo oo deegaanadooda difaacanaya. Howlgalka iyo kaartada iyo qorshaha ay isla dejiyeen ayaa Gooja Cadda looga saaray. Saddex qeybood ayaana looga galay nimanka la yidhaha Somaliland oo min 300 oo nin keliyaha laga geliyaba. 300-da oo danab markaasi dowladda federaalk Soomaaliya dhankooda tababar ka qaatay Garowe intay imaadeen soo gudbeen Lascanood yimideen, waxay galeen oo ay ka saareen ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis meesha loo yaqaano Maraga. Waana halkaas halka ciidamadu ay ka jabeen, 35 daqiiqa isdifaacayeen, kadibna waa la burburiyey. Marka SSC Khaatumo keedii dowladda ku jiray iyo keedii maxaa la yidhahdaa Puntland ku jiray iyo keedii duurka jirayba wuxuu go-aan ku gaaray inuu iska xoreeyaan nimankaasi, wayna ku guuleysteen. Muuse Biixi marka hadda maxaa u banaan? Waxaa u banaan inuu SSC Khaatumo wadahadal la galo, maxaabiista la isdhaafsado, xuduudkana la kala xadeeyo oo aan mar dambe laisku xadgudbin. Wadada keliya Muuse u furan waa taas. Haddii uu diidana waa arki doonaa wax uu kala kulmo. Waxaan u gudbaynaa dalka Australia. Waxaa ka dhacay xaflad aada u weyn oo lagu maamuusaya SSC Khaatumo. Xaflad aada u weyn oo SSC Khaatumo lagu maamuusay ayaa ka dhacay dalka maxaa la yidhahda Australia, waxaana aaladda Zoomka soo galay madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasoo markaasi shacabka uga mahad celiyey qaabka ay xafladda u qabteen iyo soo dhaweynta u sameynayaan SSC Khaatumo maamulkeeda heerka ay gaareen, iyadoo isagoo markaas sheegay in guusha iyo wax walba ay la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeedna mas-uuliyad ay ka saaran tahay in dib u dhis loo sameeyo SSC Khaatumo, diyaarna u yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya arrimaheeda ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay dowladda iyo SSC Khaatumo inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wax xumaata ahna aysan ka dhexeyn, ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hoos tagaan SSC Khaatumo iyo dowladduna isfahansan yihiin. Xashi Maxamed hadda kor wuxuu yidhi waxyaabo noo qarsoon ayaa jiro SSC Khaatumo iyo dowladda federaalk Soomaaliya uga qarsoonaa jiro. Marka waa arki doonaa SSC guusha ay gaartay, ciidamada faraha badan ee Gooja meesha la yidhaha Oog lagu soo gurayana guusha ay Somaliland ay rabto inay gaarto iyo sida ay ugu suuragelayso. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan iyo sida ay fashilka ula kulmi doonaan, maadaama ay xaqdarro ku socdaan, weerar qaldanna ay soo qaadayaan mar walba. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Haddana waxaan gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo markaasi gaaraya dhowr boqol oo askari oo tababar rasmi oo lasoo xiray. Ciidamadani waxaa leeyahay waxay ka qayb qaadan doonaan amniga magaalada Muqdisho. Dhowrkaas boqolna waa ciidamo tababar qaasa qaatay. Teeda kale waxay aada macnaha dowladda loogu mahad celinayaa 450 askari oo aan lahayn wax balood ah ayay tababar usoo xireen. Askari kasta oo balood leh waxaa yidhi ciidanka waa laga saari doonaa.
Askariga calaqa magaalada Muqdisho ku cabay, askariga xashiishka iyo meelaha ku dhuuqayo, darbiyada ku jiro waa laga saari doonaa. Booliiska intooda badan waa laga saaraa, asluubtana waa laga saaraa. Laakiin ciidamada balooda leh oo weli ku jira dowladda federaalk Soomaaliya waa ciidamada xoogga Soomaaliyeed, kuwaasoo weli aan hadda la kala saari karin maadaama lagula jiro ururka Al-Shabaab dagaal culus. Markii laga soo laabto kadib ayaa laga saari doonaa ciidamada, maxaa la yidhaha, balooda leh, si aysan markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda u dhibaateyn ama balooda ay isticmaalayaan dhibaato ama mustaqbalka aysan u keenin, ama dadka marmarka qaar dhexdooda askarta isdilaysa waxay ku imaadaa waxaa laisku qabsada balooda ugu horeysa. Marka dowladdu waxay soo saartay 450 askari oo qalabkooda wato oo markaasi lagu wareejiyey gaadiidkooda iyo hubkooda, waana la dadaarmay inay shacabka aysan ku xadgudbin amniga magaalada Muqdisho.